Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Amiin, kusoo dhawaada Trig Online College. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu bilaabi doonaa casharkii koowaad ee kooraskeenii QuickBook, insha Allah. Marka maanta waxaanu dhiganaynaa qaabka loo dejiyo ee loogu shubto softwareka. Waa meesha ugu muhiimsan oo halkaynu ka bilaabayno, insha Allahu tacaala. Tallaabada koowaad waa halka la doonaya arday waliba inuu helo softwareka. Yacni casharada soo socdoo dhan kuu suurtageli mayso haddaanad helin softwarekaas. Marka arday waliba, insha Allahu tacaala, processkan aynu marayno si fiican ha u xifdiyo, laptopkaagana isagu dhaqsaha badan insha Allah ku shubo. Marka ugu horeysa internetka markaad kala soo degeyso, waxaad soo furaysaa browserka kolba internetka aad ka isticmaasho. Marka aad soo dhex gasho Googleka, toos u kaalay google.com. Marka waa halkaasaad ku qoreysaa search enginekaasi, waxaad ku qoreysaa Get Into PC. Get Into PC baad ku qoreysaa. Waa websiteka ugu fiican lagala soo dego softwarada wax lagu dhigto, softwarada ugu muhiimsan. Marka websiteka ugu weyn baa la dhahdaa ayaad kala soo degeyso. Marka markaad ku dhufato, halkaa ugu sareysaad ku dhufanaysaa getintopc.com ayaad kala garaynaysaa. Softwareka aad rabto magaciisa halkaa searchintaad ku qoranaysa. Marka searchintaira koornaha ayaad ku qoraysaa QuickBook. QuickBook markaad qorto, halkaa waxaad ka doraysaa meesha ay ku qorantahay go. Markaad go siiso, software fara badan oo QuickBook kusoo dhigaya. Marka waxaad ka dooranaysaa ka ugu fiican uguna haboon ay tahay inaad computerka ku shubato. Marka QuickBookiska waxaa jira qaar professionala, qaar premiera. Marka noocaynu isticmaalayno uguna fiican ee la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa QuickBook Enterprise. Marka yani websitekan waxaad ka helaysaa versionadii ugu dambeeyey. Marka haddii aad isticmaalayso QuickBook 2018 waa sax, haddaad 21 ka ku shubato waa sax, haddii version ka dambeeya aad ku shubataan waa caadi. Marka muhiimaddu waxa weeye QuickBook inaad ku shubato Enterprise solutionka aad click siiso. Markaad click siiso, waxaad u soconaysaa hoos. Hoos markaad u socoto, xagga ugu hooseysa ayaad imanaysaa. Halkaasaad ka dooranaysaa download full setup. Marka hadhow toole hadduu ku weydiiyo password, passwordku waa 123, maskaxda ku hayso. Marka halkaasaad download siinaysaa. Arday, marka download siiso, saasay yar wareegaysa. Halkaasi xaggaa hoose ayaad ka arkaysaa markiiba inuu kugu soo dejinayo kale. Marka waa inaad yar sugto, wakaa kuu bilaabay. Marka waxay ku xidhantahay internetka isticmaalayso. Haddii internetkaagu fiican yahay, 40 minute buu kugu soo degaya. Haddii internetkaagu daciif yahay, wuxuu qaadanayaa 16 minute iyo 20 daqiiqo. Haddii intaa uu kasii culus yahayna, maalmuu qaadanaya. Markaas marka ka wada arkaysaan, aniga wuxuu qaatay 37 minute buu qaadanaya. Marka already aniga waan haystaa. Adiga markuu kuu dhamaystiro uu kuusoo dego ayaad bilaabaysaa installationka. Haddaba marka aad la soo degto kadib, waxaynu doonaya inaan softwareka ku shubano. Markaa tallaabada koowaad waa in internetka iska soo xidho. Marka internetka soo furo, iska xidh internetka. Internetka waan iska xidhay. Number 2, haddii antivirus kugu jirto computerkaaga, waxa laga yaabaa inay hadhow toole wixii cracka ay ka saarto. Iyaga laftigeeda waanad xidhaa. Waad xaggaa searchta timaadaa, waanad qortaa Windows security. Markaad halkaas soo furato Windows security-ga, aniga kaasa igu jira Windows security-gaasi. Halkaa virus and threat protectionkaan imanaya, waan iska xidhaya dabadeeto wixii antivirus computerka ku jira. Halkaa ay ku qoran tahay manage settings ayaan imanayaa. Manage settings markaan imaado, waxaa meelaha wada onta oo dhan ayaad wada off ka dhigaysa si aad ugu shubato. Marka dhammaantood waad wada xidhaysa, dhammaantood waxaad ka dhigaysaa wada off baad ka dhigaysaa. Waay, xabadaas harsan. Waay, haddaba waxaan bilaabi doonaa inaan softwareka ku shubano. Waxaanu dhiganay sida loola soo degayo iyo sida antiviruska la iskaga xidhayo. Waxaanu dhiganaynaa sidii lagu shubay. Haddaba softwareka waa kan, waa zip weeyaan. Zip waxaan uga jeedaa waa packages oo isku wada xidhan yahay. Waxaan doonaa inaan kala furfurno, extract here inaynu siina doonaa. Marka waad dul tegeysaa zipkaasi, right click baad dul siinaysaa, waxaad ka doonaysaa meesha ku qoran tahay extract here. Waxaa la doonayaa dhammaan faylasha ku jira oo dhan inay kala furfurtaan. Haddii aanu zipkani kugu jirina, dee open baad siinaysaa, waa soo dhex gelaysa. Marka anigu waan kala furfuraya, in yar bay qaadanaysaa. Passwordkii wakaa weydiiyey, passwordki waan wada garanaynaa, 123 bay ahayd. Waxaanu siinaa markaa okay, then wakaa bilaabay inuu furfuro faylashii oo dhan.
Markuu saa u dhammaado, waxaa halkan kasoo baxay laba file. Mid waa QuickBookii oo folderkii baa kasoo furmay halkan. Halkan waxaa kusoo dhigmay note. Haddaba haddaan halkan soo dhex galo, kan waa passwordka markii hore kasoo galnay. Folderkaynu soo dhex galaynaa. Folderka markaad soo dhex gasho, double click sii. Halkaa ay ku qoran tahay "read more", "read me", halkaa iska akhri. Markaad soo furato, waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu ka isticmaalno waxaa kamid ah license-ka, inaad license-kaa taqaano. Number 2, inaad garanayso product numberkaas. Labadaa shay waa muhiim, iyo patchkaasi hadhow tole inaynu ku bedelno meesha faylashu yaalaan. Marka xaggaana crack baa inoo yaala, waa patchka la doonaya inaynu soo dhigno meesha loo baahan yahay hadhow tole. Marka waynu bilaabaynaa inaynu softwareka ku shubno. Xagga ay ku qoran tahay setup ayaad double click siinaysa. Double click marka siiso, kusoo kacaya, in yar baad sugaysa. Halkaa run ka dooro, run baad siinaysa. Halkaa waxaad ka dooranaysa meesha ku qoran tahay next. Dhammaan faylashiisii oo dhan ayuu computerkaaga dhex dhiganayaa. Markaa waad sugaysaa. Xagga waxaad siinaysaa waa license-kii inaad aqbashay. Marka accept baad leedahay and continue meeshay ku qoran tahay ad kali garaynaysa. Halka kaa wuxuu ku weydiinayaa license numberkii. Marka license numberku waa kan. License numberkan aad highlight garaynaysaa, right click baad siinaysaa, waa copy baad siinaysaa. Markaad soo copy garaysato, waad soo furanaysaa, halkaasaad right click siinaysaa, paste baad siinaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa product number. Product numberkana notekii soo furo. Product numberkuna waa kan. Intan soo highlight garee, right click siiso, copy c, then xaggan dhex kaalay, right click, paste baad siinaysa. Halkan waxaad siinaysaa markaa next. Next markaad siiso, QuickBook aynu isticmaalna waa kii desktop computerska. Marka waxyaabahan oo dhan, tan oo kale markuu weydiiyo, next baad siinaysa. Tan kale waxa weeye locationka computerkaaga lagaga save gareynayo faylasha, taana waxaad siinaysaa next. Kana waxaad siinaysaa install. License-ka iyo productka iyo meesha la dhigay wixiiba waa diyaar. Install baad siinaysaa. Marka wuu bilaabmay inuu kugu shubo, bilaabmay. Marka waad sugaysaa. Halkaas xogaa waqti yarbu kooban bay qaadanaysaa, ilaa meelaha 2 daqiiqo haddana kaba yareynba. Marka waynu sugaynaa labada daqiiqo.
Markuu dhameeyey QuickBook ee computerka ku dhacay, qaabkaasuu soo saaraya. Waxaad siinaysaa halka ay ka qoran tahay "Open QuickBook". Sida wada arkaysaanu inoo soo kacaya. Marka markuu saa kugu soo baxo, yani halkaa haddaan ka doorto Enterprise Solution ayaan ka dooranayaa, General Business kaa ka dooro. Waxaad siinaysaa next. Halkaa waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay finish. In yar kadib wuu isxiri doonaa markuu kuu soo kaco kadib. Marka mar kasta oo internetka aad furato, update buu kaa doonaya. Marka no iska dheh, no iska dheh. QuickBook markaasi saas kugu soo kacaya. Sababka ka wada arkaysaa wuxuu siiyey 30 cisho. 30-kaa cisho markay ay dhammaato wuxuu ku oran doonaa iibso. Markasta kuusoo furmayna 30-kaa cisho kuu sheegaya inay ku bilaabatay. Marka si ayna 30-kaa cisho inoo weydiinin, waxaan soo furaynaa faylkeena halkii noo yaalay. Ku yaalo QuickBook baad dhex imanaysaa. Markaad dhex timaado faylkaa, halka yar macluumaadka iska akhri. Waxaa lagu leeyahay sida markaad dhex timaado program fileska, gaar ahaan qeybta 32-ga, halkay ku qoran tahay Institute QuickBooks Enterprise Solution ay ku qoran tahay, halkaasaad ku dhex paste garaynaysaa. Marka update-kana mar kasta waxaad ka dooranaysaa no. Haddii aad update garayso, waxaa laga yaaba inuu license hadhow kaa dhaco. Marka faylkaasna soo copy garaysan. Halkaa crack ba ku qoran, cracka labada file highlight garee, right click siiso, soo copy garee. Sida dulkaale halkaasaa C la yidhahdaa. Marka aad timaado, laba program file baa jira. Midna program files keliya ku qoran, midna waxaa ku qoran program files 86. Kaa 86-ka ku qorantaa soo dhex gal. Halkan hoos soo soco. Waxaan ka raadinaynaa folderkii QuickBook ku jiray. Waa kaas. Kaa Institute ay ku qorantaad soo click garaynaysaa, double click. Marka double click siiso, halkaasaad soo dhex gelaysaa QuickBook Enterprise Solution. Halkaasaad failka ku dhex paste garaynaysaa. Right click siiso, paste c. Replace buu ku weydiin doonaa, replace. Markaa continue ka doora, haddana continue c. Faylashii saasay sax ku noqotay. QuickBookaagu mar dambe licenseku kaama dhacayo, weligeed allahaana saas ku ahaanaya. Haddaynu soo kicino, halkaynu kasoo furanaynaa QuickBook Enterprise Solution oo kaa soo kacaya. Sax, qaabkaasuu igu soo kacaya waa kaas. Marka waxaad ka ilaalin doontaa updatekaad ka ilaalin doontaa. Casharkeena koobaad intaasaynu ku joojinaynaa. QuickBookyada versionba version ka dambeeyo kar culus yahay. Marka lagu shubanaya waxaa la doonaya in loo yar samro, waqti bay qaadanaysaa insha Allah. Marka waxaa filaya in la wada fahmay casharkaasi. Arday walba waxaa laga rabaa inuu computerka ku shubto. Wixii intaa ka dambeeya softwarekaynu toos u bilaabaynaa. Marka qof walba insha Allahu tacaala haddii kuu soo degi waayey, isku day cidaad ka soo qaadato oo accountingka dhigata oo kugu dhaanta oo softwarekaad ka helayso. Haddaad Hargeysa joogtana, insha Allah laptopka noo keen, xafiiska keen si lagugu shubo insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.